Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajeynayaa. Inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, Allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta walaashin Shukri Sharaf waxay kasoo tuurtay casho aan inaba caadi ahaynin. Yaa hadaa aroos tahay, haddaa ilmooley tahay, wax kastoo tahay, casho ku caafi doonto oo aadna aa ugu heli doonto insha Allah. Soo dhawaada. Meesada waxaan soo saartay birtaawada, dibka soo saartay, wax yar oo saliid ahaan kusoo shubay, saliid aana badnaynin. Marka waxaan soo jarjartay chicken ama dooro ama digaag, hadba saa u taqaano. Markaan soo jarjaray, waa soo nadiifiyey, yaa waa soo dhaqay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka chickenkaasaa rabnaa inaan soo shiilano oon soo karsano hadduu Ilaah yiraahdo, aan cashadaas aan inaba caadiga ahaynin ma aragteen aan kasoo saarno hadduu Ilaahay qadaro. Marka walaalahayga sharafta badnaayo, nala socda. Hadda warka waxaan kusoo darsanayaa paprika, barbarooni shiidan. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo xawaajiyaal isku dardaro ani aan sameysto. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa maraq digaaga qudaarta ka sameysan oo asna wax yar ah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa wax yar oo budo ah oo cusbo ah, marka oo aan badnayn oo adiga far iyo suule, maadaama aan maraq digaag qudaarta ku sameysan aan ku darsaday. Xaalahaas markaa ku daray, waa isku qasayaa. Waxaan rabaa si fiican, ma arkino, dhanaanka inuu gudaha iyo caraf carafta waxa dhan, lafta iyo dhuuxa, ma aragteen, inay uga galaano insha Allah. Marka ila socdo walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha qaayaha badnaayo. Saas marka isku soo dhexgeliyo, wax yar daboolaa saaraya, haddana waa usoo noqonayaa. Marka jidka aan inaba caadi ahayn oo dhanaankiisa iyo macaankiisa laga sheekeyn karin baan rabnaa cawada cashadeena inay noo noqoto hadduu Ilaah yiraahdo. Laba xaboo toona waa soo tumanooyaa. Hadda waxa kaloo aan soo qaatay waxaa waa isa wada arkaysaan soya sauce, asina dhanaan yar wuu siinayaa. Soya sauce aan kusoo darsanayaa, midabkana wuu bedelayaayo. Chickenka midabkiisa toosa lama isticmaali karo, saa wada ognahaybo. Marka hilib cadcadna ma jeclina, hilibka waxaan rabnaa inuu gaduuto, ma fahanteen? Marka wax yaroo soya sauce-na waa kusoo darsaday, waxaasaa isku soo qasqasayaa, daboolka u dhiibayaa. Dabkana wuu u gaabsan yaho. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inay huurka noogu soo bislaato insha Allah. Marka waa kaasaas, marka isku dhex geliyo, daboolka u dhiiba, wax yar kadib adiga waa usoo noqonayaa. Inay ii gubatana ma rabo, wax yar gamaar gamaar yar oo macaan badan inay ii noqotana waa rabaa. Hadda meeshaas yar oo birta ugu ka gaduud mujeedido, wax yar oo biyo kusoo shubayaa. Gamaar gamaarkaas markuu ku baxo hilibka, yaa wuu isbedelayaa, haan ku dhahay macaan ah inaba caadi ahayn wuu noqonayaa. Ka warjiri insha Allah. Waa kaas mujeedaa, waa kusoo fujinoyaa weliba muxuu noqonayaa yaa hilib asiga dhanba wax kaleeto wuxuu noqonayaa oo aad u macaan badan oo caraftiisana aan caadi ahaynin. Haddaa hore u taqaanina waaba taqaanayba, laakiin haddaadan aqoonin ka faa'iidayso insha Allah. Suugada baastada xataa markastoo salka waxyar qabsato aaday u macaan badan tahay. Marka intii taqaano wayba taqaanaa, intaan aqoonin ha ka faa'iidaysato insha Allah. Waxaan usoo galnaa halkan inaan wax kala faa'iidaysano. Qof walba cunto karis wuu yaqaanaa, guri si reer loo dhaqdana wuu yaqaanaa, laakiin wax yar aa la is dheeryahay maaho. Qof walbana qof kale wax yar oo dheeryahay. Marka aan kala faa'iidaysano insha Allah walaalaheyga. Anigana waxaan ku qaldan oo qaladka aan ku sameeyey marka jikooyinka saas ugu jiro cuntooyinka u karinayo, ilaa soo wadaago, qaybta comments-ka iigu soo qora. Marka hadda war iyo dhammaan chickenka wuu noo bislaaday. Afartoo xabo basal iyo barbarooni iyo iga tiri la yiraahdo, ma aragteen, aan kusoo darsaday, farax kusoo sii carafta yaraa ka rabnaa. Dhac waa ka dejisana, digsigana waa daboolanay. Intaa far kusoo dhahnee, buraan soo qaadanay oo 2 bakeeri camal. Waxaan kusoo darsaday qaando liibite, waxaan kusoo darsaday wax yar oo cusbo ah. Marka waxaan kusoo darsanayaa 2 qaando camal oo sokor ah. Marka sokorta isagan badinaya, laakiin wax yar inuu macaadana waa rabnaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo meeshaanan kusoo qasanaynaa, waxaan soo qasanaynaa yaa cashadeena cawada, ma fahanteen? Fiideo hordhiciisana saa kusoo aragteen waa arkayseena umaleynaa. Marka waa kanaa, saana isugu soo qasaya. Marka waxba caano kuma darin, waxba ukuna kuma darin. Marka inaad ka maarmi kartaa kuu sheegayaa. Gabdho badan oo luuqa waxaa iga soo dhaheen dhowr jeer WhatsApp-yada ila soo xiriirin, abaayo rootiyaasha iyo waxyaabaha la qasqasaayo ukun la'aan iyo caano la'aan ma la qasi kara miyaa? Waa la qasi karaa.
Adaa anagaa fitamiin usii rabno isdheheen wax borotiin ilmaha siista maahane, wuu qasmaa wuuna dubmayaa. Rooti ma aragta oo ukun la'aan ah oo bahalki caano la'aan ah, haddaa biyo qandac ku qasato wuu qasmayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Markaad wuu noo soo qamiiray. Markuu soo qamiiray waxaan soo qaatay meeshaan saxankii aan saara lahaa. Waxaan soo qaatoo rabaa maanta inaan ku nashqadeeyo hadduu Ilaah yiraahdo aluminium. Aluminiumkaasaan waxaan rabaa si oo ma arkino qurux badan inaan u duuduubo. Markaan u duuduubo oon asna rootiga ku duuduubo, adi nashqad qurux badan oo casho ee cawada ma aragtay yaa aan u sameynooyaa yaa caruurteyda. Ma idin irahdaa mase maanta gabar iyo wiil aroos ah aa u sameynooyaa cashadan? Yaa aroosyadana aaday u anficaysaa, casho fudud waaye, ma fahante? Marka haddaa aroos tahay xaajiga ugu soo tuur. Hadduu xaajiga si awoodo si wax sameyn karane xaajiyadiisa ha ugu soo tuuro, maxaa u diidayahe? Halees caawiyo. Marka waa kaasaa, waa cashaa inaba caadi ahaynin. Miiska haddaa kusoo diyaarsatane uu xaajigana ka heli doono, xaajiyadana ka heli doonto, ma fahanteen? Marka aniga caruurteyda hadda anaga isku xaajiya yaa oona isku xaajiyad ah yaa saa idin dhahay. Marka waa kaasaa aluminiumka soo qaatay. Maanta kastoo waa isoo xureeyo, waxaan soo gashtay gloves. Gloveskuna iskuma fiicnin, nuuc kastuu ku yimaadaba, kii alaab lagu dhaqaa iyo kii musqul lagu dhaqaa iyo kii oo saan hadda cuntada ahaanta loo isticmaalayo, raallina ahaado. Kastoo waa iska hargabsanahay. Waxaa waaye anigu waxaan u malaysaa gacmaheyga gloveska maaragtay inayba mudaaharaad ku qaadayaanbo. Marka waa kaasaa, wuuna i wareerinoyaa. Marka aluminiumkiya marka waxaan usoo duuduubanayaa sidaan uma arkinoo sokorta waagi hore sida loo duubi jiray joornaalada oosan ahayn sida bacda cilaanka loo sameeyo, ma arkino aan usoo duubayaa. Marka saas markaan usoo duubo, waxaan soo qaatay cajiinkii ama burkii aad saa u taqaano, waa soo kukuusa kukuusiraa kasoo dhiganaa. Waxaan soo fidsaday silicoonkan. Waxaan rabaa inaan saas ma arkino labada gacmood aan isku dhaafsiinaya. Waxaan rabaa adiga inuu ii noqdo aaduu marka u jilicsan yahay. Wax yaroo buroo kusoo shubtay dhaac waa kanaa. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inuu raali ahaado walaalayaalow, dhuunta saa-id ii xiran. Qun weligay ma qabi jirin, laakiin labadan beri shalay iyo maantaba dhuunta saa-id leega haaya. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay. Bal iisoo duceeya, iisoo duceeya, fiidiyogeeda kusoo gaaro iisoo duceeya. Qandhaxta way qabanaysaa. Marka alxamdulilah, wax walba uu Ilaahay keenay, alxamdulilah. Marka hadda waa kaasaa, waa soo duduubanaynaa dhac. Waa kanaa saxankii foornada marka meeshaa noogu diyaarsan oo aan saliid iyo burba soo marsaday. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Haddana xabadka labaada idin tusinayaa, adi ilaa ka saddexaada idin tusaa. Intaas inaa fahmi kartiina marka rajeynayaa. Intii taqaanana wayba taqaanaa, intaan aqoonin gabdhaha iga yarna ha ka faa'iidaystaano insha Allah. Marka wax in kala faa'iidaysto ma xumo. Walaalayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, janaalka saa ugu soo biiraysaana aad iyo aad iyo aada idinka mahad celinaya. Sabskraabyada cusub oo ugu soo biiraayo waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maamo qalbi wanaagsan janaalkeedaa timid, kusoo dhawow qalbi furan, niyad saafiya yaa oo ku jecel oo aad madaxa u saaran tahay. Janaalkaasaa kusoo biirtay Shukri Sharaf. Haddaa kusoo biirtay janaalkeeda oo aadba timidbo, saas waa xushmaa naga mudan tahay, halkaasna waa noo saaran tahay. Kheyr badan hel insha Allah. Walaalihii hore noola joogana sidoo kale adinkana aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Meeshaan maanta aan taagannahay adinkana soo istaajisin Ilaahay ka sukow. Marka mahadcelintihiina adinkana kama daalo, mar walba waa idiin mahadceliyaa. Jasaaka Allahu khayr. Mana ihi qof aana dadka u mahadnaqin, mar walbana waa idiin sheegaa. Waxaa la yiri man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Marka insha Allah walaalahayga soo dhawaada. Markaas janaalkiina waay subscribe hadduuna ku ahaynina subscribe noo saar, gambaleelka furo, laagta dhac ku sii, share haddaa noo awoodo share noo dheh, commentiskana fikradaada nala soo wadaag, waa noo muhiim. Marka waa kana rootigii marka istiraashaan ku daboolay, wax yar kadib 10 daqiiqo kadib wuu noo soo qamiiray. Xabad ukunoo isqabto oo sideedii ah aan baaquligan kusoo ritay. Marka waxaan rabaa ukunta kor inaan kasoo mariyo. Marka ukun la-aanna waa waxaysan kartaa, haddaa doonto biyaa dusha ka mari kartaa, haddaa doontana caanaa ka mari kartaa. Laakiin marka anaa hadda ukunta xabadda anayba iga qabatay inaan kor ka mariyabo. Marka wuu soo qamiiray, waa kaasaa, maasha Allah, saas isku soo wada qabsaday. Wixii kala dheerdheeraayo arkaysid aan dhaabow issoo wada dhahay, maasha Allah, saas qurux badan uu kusoo baxay. Markaan soo marmariyay kadib waxaan kusoo shushubay wax yaroo oo xabad soodo iyo sisin ah oo isku darsan.
Aqaan fiidiyogaas meeshuu ka baxay anuu ku shubaaye. Waa kanaaye foornada geliyey 25 daqiiqo kadib. Waa kanaa sidan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax yaroo saliid macsara kor ka soo mariyey, subag lo oo saafi hadaa haysatana waa ka marsan kartaa, laakiin aan hadda ma haysanin. Haddaa Blue Band iyo waxyaabahaas iyo butter iyo isticmaashana, sidoo kale asna waa ka marsan kartaa. Wax yar istraashaa kusoo daboolay. Markuu soo huuro 10 daqiiqo kadib, waa kanaahe marka saanuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda aluminiumka ka bixineynaa. Marka aluminiumka ka bixino, meeshaas aan aluminiumka ka bixinay aan rabnaa. Marka hadda fiideo gabagabadiisa waaye inaan jikinkii ka gelino meeshaas, ma fahanteen? Yaa jikinka ma lagu foorneynin oo fiideo hordhiciisana aa kusoo arkaysay. Waxaa waaye saana rooti inta loo sameeyey waa kanahay. Marka aluminiumka ka bixinay, meesha aluminiumka laga bixiyey aan rabnaa marka inaan kusoo shubno. Ada marka wax alla waxaad doontaa dhishi kartaa. Haddaa rabto xataa hilib shiishiid, ma arkino, aad dhishi kartaa. Haddaa rabto beer ama kili inta shiilata xatee waa dhishi kartaa. Adi iyo dooqaada waaye, ma fahante? Haddaa quraac ka rabta xatee oo beer inta shiilato dhac aad ku siisato, maasha Allah, waa laga sheekay doonaa quraacdaas. Intee laga keenaa la dhihi doonaa quraacdan maanta. Yaa caadi maba ahane, yaa ku fara yareystuu kariyey, yaa naagtaas naagta dhaaftay, waa la isweydii doonaa ha ku iri. Haddaa quraacda cidda ama uga soo tuurto ama casho aa uga dhigto. Marka insha Allah waa kaasaa walaalahey sharafta badnaa. Wixii wanaagsan waa inaa isaga faa'iideynaa, soo maa? Waa kaasaa dhac ilaankaas yaroo u saaran abaayadiina iyada isku falfalaaday habeen hore. Sayidin dhah abaayadii shaqul kulli waaye. Waxay jeceshahay wax kasto ayba dadka sameynayaan ay aragto ooba la wanaagsanaado, sababtoo waxa xun lama qaato, wax wanaagsanaa la qaataaye, oo la wanaagsanaado iyadana inay isku daydo. Maxaa diidaya marka cilaan inay isku malmalooqdo? Waa isku malmalooqdaa idin afartaas xabo cilaanka farahay ku guduudsat. Ayaantan farihii wayba caddaadeen inay tirsiiba fiideo waa duubaalay u laheeda ka bax tookadan tookada cilaanka ka shidan tahay camal. Marka waa kaasaa nagu qaatay. Intaasna ammaanta yaroo nafta aan ammaananeyna waaye oo isku dhiirigelineyna waaye. Marka waa kaasaa walaalahayga sharafta badnaay. Hooyo kastoo sharaf leh oo qiimo leh yaa ha ka faa'iideysato, caruurteeda ha uga faa'iideyso. Marwo kastoo sidoo kale iyadana sharaf lehne oo qiimo lehne xaajiga ha uga faa'iideyso. Xaajigii cunto kari yaqaanana wiil badan way ugu xiran yihiin, xaajiyada iyagana ha u sameeyaan. Waa kaasaa bal cashadaas isii, cashadaasoo jawi degan aa la fariisato, yaa oo qofku jecelna aada haysato, saa waayne, yaa wax kale waayaa ku eri saaxiibey. Marka saaxiibyaalow, yaa asxaabtayda, marka waa kaasaahe insha Allah ka faa'iidaysta, anigana iisoo duceeya. Basbaas qaruum aa lagu cun rabaa ku eri. Haddaad doontana waa u tuma kartaa, haddaad doontana soosaska yarkoo la samaysto ma arkino aa u samaysan kartaa, haddaad doontana waxaa u samaysan kartaa geedkan xatee inta mayonnaise iyo ketchup isku darsato xatee daarta waa ku cuni kartaa. Laakiin ani maanta waxaasna igama haynin, waxaanba samaystay basbaaskan iyo jeex liin dhanaanaa soo qaadanaa, dhaac waa ku dhinsanaa. Ani xabadkayga saasaaba ku cunaa ha idin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka adina sa alla si aa jeceshahay aa cuni kartaa. Haddaad doontana keligiisla inta qabsato, yaa waa jijibi kartaa, beerka saari kartaa haa ku dhahay. Marka waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahu intaana haysanin sii, inta haysato anaga ku jirnaan noo barakeey, allaahuma aamiin. Markaasaa walaalaheyga sharafta badnaa, inta oo xanuunsana Allaha caafiyo, markastoo u duceeyaa oo sariiraha saaran isbitaalada ku jiro, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa kaasaa walaal, anagana caafimaadkeena Ilaahay ha noo saa'idiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waa kaasaa walaalahayga sharafta badnaayo. Waa kaas mujeediino, maasha Allah, waa idin dhadhaminaya dhahooya, aniguna wax dhadhamin war maba jiraba camal. Waa kaas, waa idin dhadhamiyey, maasha Allah. Macaan miyaahe? Yaa macaan wuu dhaafayaa idin soo tijaabiye. Adigana adigaa daawanaya iska daawanine, soo tijaabi awada ama habeen dambo ugu soo tuur reerka insha Allah. Basbaaskiina waa kaas, saasay u cuntaa idin abaayadiin maxaaramiyaan waa idin.